Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Subax wanaagsan. Waxaa saaka idinkala hadlahayaa markabkii hooyadu. Waa markabka weyn oo markabka maraakiibta haga oo badweynta ka leexiya meesha xun oo maraakiibta horgala oo jidka u baneeyo, jidka tusa. Hooyo markaa tahay markab, markabyo yaryar waxaa tahay hormuud u ah. Markabyadaa yaryaree daba socdaan badda aqooneed, nimanka cusub ee kabtanada cusubi doonta markabka waxay dabagalaan oo jidka ku haga. Weligiis ninka badda, maxay ahayd, seamanka weligiis badda ku drive garayn jiray, markabka wada, maxay ahayd, kabtanka markabka weligiis waday aqoonta leh, markabkaa weyn bay dabagalaan si uu jidka asagaa yaqaanee ugu qardajeexo, cabsi iyo wax walba meel walba uga leexiyo oo ugu sii wado, si maraakiibta yaryar nabad ugu baraan oo isaga ka awoodda yaryar halkaa meeshii loo socday uu ku geeyo. Adduunku waa badweyn, adduunku waa badweyn. Haddaadan sida markabkaa ilmuhu markuu yaryahay, marka sida maraakiibtaa yaryar markab weyn oo wada uusan lahayna, ilmuhu waa ku wareeraa. Waddankii aan madax wanaagsan oo sida markabkaa weyn u hagaana aan lahayna waa dhuma, waa waxa maanta na haystee. Waxaan marka idiin sheegayaa hooyooyinka iyo aabbayaalka Soomaaliyeed oo especially hooyaday, markabkii waxaa tahay maraakiibta yaryar badweynta ku hagay oo ka ilaalinayay, tusayay jidka si aanay biyuhu u laqin oonay meelaha badaha. Waxay leeyihiin meelo khatara oo la marin, oo haddii la maro markabkii galaa uuna kasoo noqone. Waxaa la wixii galaaba hoos u degaan oo meelay aadaan lagoonoo diintuba ka sheekayso. Sidii meel waxay leedahay wave ku daran yahay, hirku mar walba baddu ay, maxay ahayd, saa u kacsan tahay oo ay waalan tahay, marka oo dabayluhu ka dhacayaan. Markab weyn ayaa maraakiibtu markay sailing garaynayaan, marka ay la tababarayo maraakiibta yaryar, nimanka een wadaan ee ah, maxay ahayd, kabtanada cusub, markabkaa weyn iyo ninkaa ayaa sida gawaarida bannaanka laysugu train gareeyo ama diyaaradaha cirka laysugu train gareeyo, markabkaasay dabagalaan. Markabkaasaa jidka dhowr jeer tusa. Markaa kadib ayuu, maxay ahayd, ninka kabtanka cusub iyo maraakiibta yaryar socda. Baddu saasay ugu baahan tahay in wax hor socda raggaad aragtay oo maraakiibta wada oo seamanka ah biyaha inay uga badbaadaan. Adduunkuna waa badweyn, waa ku laqahaya haddii sida loogu noolaado aan la aqoon. Caruurta adduunka sidii mothershipka inaan u badbaadino caruurta oon caruurta hagno annagaa nalaga raba. Caruurta inaan diinta barno, cabsida Alle ka bilowno, salaada barno, maxay ahayd hooy, waxbarashadooda ugala dadaalno, wixii xun uga digno, wanaag barno, cabsida barno, wixii waxyeeli kara kala badno. Time badan in la geliyo, cashar badan loo dhigo, sida jaamacadaha marka loo dhigayo, maxay ahayd toy, casharada laysku dhigo yaa layska rabaa. Maxay ahayd toy, haddii aan annagu ka mashquulno oonan annagu barinna, adduunka markay u baxaan, ilaa ilmaha waqti yar buu nala noolaanaya. Waa bax 15 sano kadib cunugu kaligiis inuu wuxuu bilaabahayaa iskuulka, xataa keligiis aado ama, maxay ahayd, wuxuu samaysanahayaa saaxiibo kale oo habartan iyo ilmaheedii. Waa inuu barto dad badan oo kaleeto, ummad kale oo adduunkii asagu iskiis adduunkii waa inuu barto, bilaabo inuu adduunkii barto. Marka waqtigaa yar shan dhowr iyo tobankaa sano guriga ku jira, haddaanan anagu hagin oonan wax walba ka soo caawin, adduunka waa ku dhimahaya. Haddii laakiin sida markabka maraakiibta hagaya aan caruurtii maalinba meel tartiib tartiib tartiib, waa badbaadahaya. Waagaan ilmahaygu markay yaryaraayeen, mar kasta suuqaanu kaxaysan jira. Waxaa jira waddankan super store meel la dhaho Oo cuntada laga gato. Businessku waa wax caqli badan. Meeshaad lacagta ku bixinayso labada dhinacba waxay ka safayeen nacnac iyo chocolate iyo xanjo iyo wixii ilmuhu jeclaayeen oo dhan. Maalintii u horreysay ayaa mid yaroon dhalay oo 2 jira oon gacanta saa u hay xabad waxa la yidhahda Kinder Egg oo chocolate iyo toy waxba intaa gacanta saa qabto saa oo burburi. Qobkii baan ka diiray, waxaan u dhibay naagta cashierka, "Bixi," baan ku iri. Asagana waa ka qaaday. Waxaan ku iri, "Hooyo, ma cuni kartid ilaa aan ka bixiya lacagta. Waa xaaraan, waana lagu xirahayaa, meel walba kamarad baa ku jirto, iska ilaali." Waxaan sameeyey, guriga markaan ku noqonay waa isugu yeeray ku yaryaraayoo dhan. Waxaan ku iri, "Markaan suuqa idinma kaxaysanayo, qofkii ama toy ku ooya ama wax meeshaa gacantiisa saara waxaan ii sheegin ooma wax fura annagoon lacagta bixin, waxa weeyaan iska ilaaliya." Mar walba suuqaasaan u kaxaystaa, suuqaan u kaxaystaa, waa sii ballanaa, waxaan kusii ballanana waa u sameeya. Wixii kalena waxaan ku irahdaa, suuqa markaan tagno daraamo ka bilaabanaysaa ma jirto. Arrintaa waxay iga caawisay weligayga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cunugaan dhalayna suuq intuu istaagay, ilmo badan baan arkay macal cadaanka, "Toygaanaan rabaa." Cunugaan dhalayna iskulama imaanin toy iyo kan gad iyo waxaan ahaynin. Suuqa dhexdiisa intay ku qabsaday, maxay ahayd toy meesha markaan nimidna ani i weydiiya, "Hooyo, can we have this? Can we?" Waa ka tashana, ima weydiinin. Maxaa kaleeta? Dhaqaalaha, financial waa baraa ilmaha, waa ka wada sheekaysanaa waxaan haysano, wixii aanaan haysan, wixii aan awoodno, waxaanaan awoodin. Hadday dhahaan, "Hooyo, waxaasaan rabaa," waxaa ku idhahdaa, "Hadda ma awoodno hooyo, markaan markaasaan kuu samaynaya." Haddaanan u samayn karina, waxaan ku idhahdaa, "Waxaas hadda ma awoodno." Maxay ahayd tahay? Wax walba saasaanu bara. Gaariga la wado, maasha Allah tabaaraka, ilmahayga anaa gacantayda ku baray. Waxa weeyaan ilmahayga inta waaweyn oo dhan, ninkii u dambeeyey waa ninka hadda high school dhamaynaya, summerka haddana dhaafay baan soo baray. Alxamdulilah, gaarigiisu wataa. Maxay tahay? Qofna kuma aamino ilmahayga, anaa gacanta ku bara gaariga. Dhowr maalmood maalintaan qaadaan ku waryaa, ifiirsada ilanda ifiirsada wadada ayagaba gaara lagu waday. Marka dambena waxaan banaan meel banaan inta geeyaan ku irahdaa, wana kaxee. Marka waxa weeyaan macalinka ugu wanaagsan oo ilmaha waxbaraa waa hooyada. Waxa weeyaan mothership inaan noqono yaa gedigayana wada saaran, ayaa gedigayo mas-uul ka nahay sidai ilmuhu waa weynaanahaya, siday dadka ula dhaqmi lahaayeen. Adduunkanoo dhan Ilaahay inuu abuurtay, adduunkao dhan inuu ayaga leeyihiin oo bini aadmiga adduunka ku nool inay ka mid yihiin, inaan meel yar lagu soo xirin iyo maaragtay waxun laga dhaadhicin ilmahaaga, oon la isolate garayn, oon waxa qashin iyo waxa ka jira Soomaaliya lagaaga sheekaynin. Maxay ahaytoy? Maasha Allah tabaaraka, waxaasoo dhan waa inaad barto. Maalin dhaweyd baa iskuulka wiil yaroon dhalay oo 13 jira ayaa ilmo Soomaaliya badan baa iskuulka soo soogey. Markaasay ku yidhahdeen, "Waryaa, adiga kan maa tahay? Reebel maa tahay? Kee baa tahay?" Ilma hadda wadankii laga keenay. Markaasuu wuxuu ku yiri, "I'm a Somali Canadian. I don't know. I just born here. My father is Aadan. Marka my mother is Canab." Marka waxa weeyaan aad baan uga faraxsanahay. Markaasuu guriga intuu iiga yimid buu yiri, "Hooyo, maxaana saan ku iri, maxaad ahaan lahayd? Saadiq baa tahay." Markaas dadka saasaa la weydiiyey. Waxaan ku iri, qofki wax ku weydiiye waxaad ku tiraahdaa, "Anuu ninkaasaana, magacayguna waa sidaas." Maxay ahayd toy? Hooyada iyo aabahayna waa kuwaasa. Qofkii wax kale ku weydiina waxaad ku tiraahdaa, "Ma fahmayo waxaad weydiinaysa, orodoo dhaaf." Marka waxa weeyaan haba ilmaha meel yar iyo waxaan macno lahayn oon meel gaarsiinaynin yaan la isaga xirin. Ilmaha maskaxda halala korin, ilmaha halala sheekaysto, ilmaha inuu hanweyn wax weyn inuu ku fakara ha loo sheego, meel dheer inuu ku fakara ha loo sheego, adduunkanoo dhan inuu isagu leeyahay oo adduunka inuu Ilaahay leeyahay oo bini aadmiga naf kastoo Ilaahay abuurana meel kasta ku noolaan karto, uuna ka cabsanin meel walba. U sheega carruurtiina, hal meel baad ku badbaadaysaa, hal meel meeshuu Ilaahay kugu badbaadiyo yaad ku badbaadaysaa, meeshuu Ilaahay wax ku yeelayna wax ku noqonahaya, meesha qadartoodu ka gashayna waa loo dhigahaya. Laakiin ilmaha mothership ha loo noqdo, mothership ilmaha ha loo noqdo. Ilmaha runta adigu bar.
Soomaalida waxay tirahdaa, "Ilmaha waalidkiisa edbinin waayaha edbiye." Waxa weeyaan ilmaha mothership ha loo noqdo, wax walba ha la tuso. Qof markaagu ilmahaagu markuu koro, maxay tahay drivingka bar, maxay ahayd tahay suuqa inaanu waxba xadi karin, waxba taaban karin, waxbaanu bixin qaadan karin bar. No, adigu bar, ma samayn kartid, ma yeeli kartid. Maxay ahayd tahay siduu ku noolaan lahaa oo ku badbaadi lahaa ummadda Ilaahay oo dhan inuu wada, maxay ahayd tahay, isku mid u noqoto bar. Only Ilaahay inuu ka cabsado bar, inay qadarta Alle jirto oo hadduu dhintana Ilaahay wuxuu helana Ilaahay siiye, wuxuu Ilaahay waana Ilaahay uuna siin bar. Maxay ahayd tahay dhibaatooyinka carruurta loo geysto kala hada, inuunan ogolaanin inaan lagu samaynin. Sheekooyin badan ilmahaaga la share garay. Maxay ahayd tahay se awareness markaad waxyaaba badan adigu wuu fahmaya, wuxuu leeyahay, "Alla, hooyada baa waxaa ii sheegtay." Qofka wuxuu sheegtay ma hilmaamo. Marka maxay ahayd tahay, maasha Allah tabaaraka, always adiga ilmahaaga discussion haysta oo wada hadla, maasha Allah tabaaraka. Marka mothership carruurta ha loo noqdo, ayaguna waa maraakiibta yaryarayd oo la daba socotay. Ilaahayna kuwa khayr badan oo siday adduunka uga badbaadaan oo maxay ahayd tahay khayr adduunka ilmo kusoo kordhiya Allaha ka dhigo, ilmo shar kusoo kordhiya adduunyaa qaramidna Ilaah ha nooga dhigan carruurta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmihii dalkoodii, diintoodii, dadkoodaba anfac carruurta Allah nooga dhigo, isagaa Ilaahay arraxmaane. Laakiin macallin baa nahay, macalinka wanaagsan aanu noqono carruurta. Carruurteena hooyadii markabkii hooyada ahaayo maraakiibta yaryar hagaysa aanu noqono. Qof walba u focusda ilmuhu guriga ka soo baxo has a lot to do with noloshiisa, qayb weyn bay ka tahay. Maxay ahayd toy macalinka ugu weynaa carruurtu leedahayna waa hooyadii dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.